Madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalal iyo hay'ado caalami ah ku dalbaday in si deg deg ah ay u soo farageliyaan ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraalka ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wakiilada sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xogayaha arrimaha dibadda UK, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowga Afrika, xogayaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, sababtoo ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu ku guuldaraystay inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taasi oo ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyay dadaal iyo daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileeda siyaasadda, iyagoo tusaale u soo qaatay inuu ka soo kacay miiska wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku sheegtay in Farmaajo uu shir ku baaqay xilli beesha caalamka ay waddo dadaal la isugu keenayo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, ayna ugu shiraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale ay ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ka abuuro dalka, isagoo ciidamo ku daabulaya gobolka Gedo, taasi oo ka hor imaanaysa, sida ay sheegeen, qodobadii ay soo jeediyeen guddigii farsamo ee ku shiray Baydhabo. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in Farmaajo uu weli sii wado inuu ciidamada qaranka u adeegsado dano shakhsi inta ay la dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi ay ku macneeyeen iskuday lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamka ee shirka halkaa ka dhacaya. Madasha ayaa sheegtay in dhammaan qodobadaas oo ay weheliyaan ficiladii dhacay 19-kii Febraayo lagu weeraray dibadbaxayaasha ay caddaynayaan in Farmaajo uu ku xadgudbayo awooddiisa. Waxay sheegeen in shirka shanaad ee Farmaajo ku baaqay looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyo dibadda ah, halka gudaha dalkana uu ka wado ficilo caburina iyo horinta xasrada abuuray in ay ka aamin baxaan saamileeda siyaasadda. Waxay sheegeen inay aad u adag tahay in wadahadallo nabadeed laga galo ilaa Farmaajo lagula xisaabtamo ficiladii ceebta badnaa ee uu ku diiday in doorasho ay dhacdo. Madasha ayaa ku baaqay in si degdega Farmaajo looga wareejiyo hoggaanka amniga dalka ka hor inta aan kulanka kale la qaban, iyadoo ciidanka lagu daabulay Gedo iyo garoonka Aadan Cadde ay caddayn u yihiin in Farmaajo uu ka faa'iidaysanayo muddoxileedkiisa dhammaaday. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqay shir madaxeed ay u dhan yihiin dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen beesha caalamka inay si deg dega u soo farageliso xasradaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqanaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda qaybahooda kala gedisan iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa safarkiisu waxa uu la xidhiidhaa ka qaybgalka shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho sida uu qorshuhu uu yahay. Agaasimaha madaxtooyada warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee kusoo gaaray Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkaan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulka gobolka Baay iyo laamaha ammaanka ayaa albaabada isugu dhuftay iskuulada magaalada Baydhabo, iyagoona si qasab ah ku joojiyey waxbarashada ardayda shahaadiga ah, kuwaas oo 8-dii bishani Maarso ay wasaaradda waxbarashada u fasaxday in keliya ardayda shahaadiga ay wax ka baran karaan iskuulada magaalada Baydhabo, iyagoona la ilaalinayo nidaamka looga hortegayo cudurka coronavirus. Yuusuf Maxamed Idris, gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo ee wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo aan wax ka weydiinay arrinta ku aadan ardayda sida qasabka ah iskuulada magaalada Baydhabo looga soo saaray, iyadoona wasaaraddu ay horay fasax u siisay, ayaa tilmaamay inay wasaaradda waxbarashadu arrintaas wax ka ogeyn.
Amarada horta waa wagowna waraagda officialka meel hore 7dii March 2021 may baana lala wadaagay baxda waxbarashada, sida high educationka ama jaamacado ama iskuullada lala wadaagay 8kii March ayaa lala wadaagay. Markan may la siiyey 2 usbuuc. Lamadaas usbuuc wal ku fargelin amase wal oo lankooyo wal barasho wada majarn. Lamada isbuuc kolle insha Allah waa dhamaadaha. Intii labadii isbuuc yoo dhamaadan may ka wajahnaade wal alwale madaaslingar oo la kaaliya tabanagat iyo ummadaas meelulku ku dawahay ardadii shahaadige iyo oo two shift kooy koran, waana isticmaali koran face mask mase social distancing isticmaali koran. Saas daraadiya markan labada week may meelinka jaray inti yani la siiye ardadii shahaadige iyo jabtaradii qaada kolley maylangnagadaane nafasaagmada wasaaradii wala qorasti haddii wala waqtiga dhamaado isbuucyada linka targali leedan hatana wasaaradii hay sheegay salin argay walaasaa la kalli koraras. Marka wali kubasanay lahaa waluna ogniba mayba marka wala sharcigaysanana markan hadda waa lan iskuul hob lihi wal intii wal meelasheeda darar sheegtay kiday.
Warqad ka soo baxday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 8dii bishani Maarso ayaa lagu sheegay in muddo 2 isbuuc ah la joojiyey waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka laga reebo in ardayda shahaadiga ay sii wadan karaan waxbarashadooda muddada labada isbuuc oo ku eg 21-ka bishani Maarso. Ayaa ka hor maamulka gobolka Baay iyo laamaha ammaanka si qasab ah ay ku joojiyeen waxbarashadii u socotay ardayda shahaadiga ee wax ka baranaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Barbaarta beero falaya islamo barigale. Barbaarta beero falaya islamo barigale.